Wacan daawadayaal, maxaa ka jira in dowladaha Jabuuti iyo Turkiga ay garab ka siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya in la geeyo gaadiid dagaal iyo hub tiro badan gobolka Awdal? Wararkii ugu dambeeyey, Turkiga iyo Jabuuti oo kaalin weyn qaatay iyo Soomaaliya oo markan u muuqanaysa in maamul cusub ay u dhisi doonto gobolka Awdal ayaan kula wadaagayaa, xilli militariga Somaliland heegan buuxda la geliyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo dhawaaw. Dowladaha Jabuuti iyo sidoo kaleba Turkiga ayaa ka shaqeynaya sidii gobolka Awdal loo gaarsiin lahaa gaadiid dagaal iyo hub tiro badan oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu weerarayo gobolka Awdal. Inta badan gobolka Awdal ayaa wajahaya marxalad khilaaf oo siyaasi ah kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn garab uga heshay shacabka degan magaalada Boorame ee gobolkaasi, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeeda tallaabooyinka gooni ugosadka ah ee maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Haddaba dowladda Etoobiya, waa dowladaha Turkiga iyo Jabuuti, ayaa qaatay tallaabo weyn oo maxalli ah oo garab lagu siinayo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay toddobaadkii tegay ilaa iyo lix duulimaad oo kala duwan oo diyaarada gaarka ah ee militariga Turkiga u daabusha gaadiidka dagaalka iyo hubka iyo droniska ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Mar waliba oo garoonka ay ka degta ayaa ay kasii kacaysa iyadoo aadaysay dhanka Jabuuti, taas oo la tuhmayo inay hub iyo saraakiil ka daldalaysay magaalada Muqdisho, islamarkaana geynaysa qeybo ka mid ah dalka Jabuuti si halkaasi ay kasoo tallaabaan xadka Somaliland ay la wadaagtay Jabuuti. Shacabka degan gobolka Awdal muddooyinkii dambe waxa ay wadeen dadaallo ay ku doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kula midoobaan sidii horey u dhacday gebi ahaanba markii maamulka Somaliland ay isaga go-een maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, kuwaas oo muddo sanad oo dagaal ah kadib ku guulaystay inay dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawdo maamul goboleed ka mid ah maamulada ka jira gudaha Soomaaliya. Haddaba taliyaha militariga Somaliland Nimcaan ayaa waxa uu heegan buuxda geliyey ciidanka gaarka ah ee ciidanka SNM ee militariga Somaliland, kuwaas oo dabcan loo arko ciidanka hadda ku awood ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo marka la fiiriyo khibrada dagaal ciidamada xoogga ay kaga awood badan yihiin kuwa militariga Somaliland, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay horey kaga dagaalameen dhowr qeyb oo furimo dagaal ah, isla markaana iyagu ay ka qayb qaateen dagaalada ugu adag ee galaan ciidan ka tirsan ciidamada Afrika ee Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in Jabuuti oo garab siinaysa dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamo gaar ah oo Turkiga leeyahay, kuwo kale oo Danab iyo Gorgor ah, gaadiid dagaal oo tiro badan iyo hub iyo saanad military oo dhammaystiran laga dejiyey magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaas oo dabcan iyadu maalmihii taga ahayd marxalad abuureysa dagaal aas-aasi ah oo ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxdiisa Boorame. Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii dambe dhankiisa khilaafaad xoogan ayaa kala dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, kadib markii warbaahinta Somaliland iyo sidoo kaleba madaxtooyada maamulkaasi ay si weyn u muujiyeen inay iyagu abuuraan qalqal siyaasadeed oo xoogan oo ay kugu duulayaan waa maamulka Ismaaciil Cumar Geele ee dowladda Jabuuti, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku eedeynayay inuu yahay nin dictator ah oo kaligitalis ah, sidoo kalena ay sheegayeen inuu yahay nin isagu kasoo horjeeda midnimada guud ee Somaliland iyo sidoo kaleba aqoonsi ee dhowaantan ka heshay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Wararkii ugu dambeeyey oo soo baxaya oo hadda ina soo gaaraya waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kaleba Danab ay geysay dalka Jabuuti, iyadoo laga cabsi qabo in maalmaha soo aadan halkaasi uu ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya oo garab siinaya kuwa maamulka Awdal, kuwaas oo sida la filayo iyagu diyaar u ah inay qaataan awaamirta dowladda, islamarkaana ay kasoo horjeestaan maamulka Somaliland. Marka la fiiriyo beesha Samaroon ee jirta gobolka Awdal, si guud waa ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka maamulka Somaliland marka loo fiiriyo hanaanka awood qaybsi iyo sidoo kaleba tallaabooyin kale. Waxaana beesha Samaroon ay doonaysaa in iyadu ay qaadato xilalka ugu waaweyn ama si sharing ah loo wada qaato, iyadoo dhinaca kalena beesha Isaaq ee Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo jeedo ay doonayso in markaasi iyadoo ay qaataan madaxweynaha, taliyaha ciidamada iyo sidoo kaleba guddoonada ugu sare. Wararkii ugu dambeeyey waxay intaasi ku darayaan in Gaadiidka gaashaaman, diyaarado drones ah iyo sidoo kaleba hubka fogfog ee dabcan gantaalada ah ay heleen dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood laga daabulay magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena laga keenay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sida loo badinayana, labada dhinac waxa ay ka wada shaqeynayaan inay iyagu markaasi dabcan ay duulaan ku qaadaan ama ay hubeeyaan beesha Samaroon, kuwaas oo diidanaa inay Somaliland tahay dal ka madax banaan Soomaaliya. Sida hadda xogaha ay muujinayaan, ilaa iyo lix diyaaradood oo waa lix jeer oo duulimaad ayaa ay samaysay diyaaradda xamuulka ee Turkiga, taas oo loo badinayo inay iyadu qeyb weyn ka qaadanayso sidii dabcan maamulka Somaliland loo kala dhantaali lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan dhowaantan waxa uu sheegay inay Soomaaliya ku taageerayaan tallaab military iyo sidoo kaleba tallaab kasta oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Sidaasi aawadeedna waxay muujiyeen gargaarkoodii ugu horeeyay oo military ka gadaal markii ciidan tiro badan oo dabcan oo gorgor ah la geeyey dalka Jabuuti, kuwaas oo si hoose ugu dhuumanaya ama tagaya dhanka dabcan xuduudda ah ee Awdal iyo sidoo kaleba Jabuuti. Haddii ay suuragal noqoto dagaalka Ismaaciil Cumar Geele, isla markaana sida hadda wax ay ku socdaan ay kusii socdaan, waxaa cabsi weyn ay ku tahay maamulka Somaliland oo isagu wajahaya tallaabooyin military iyo kuwo siyaasadeed, taas oo keeni karta in xaaladdu ay noqoto mid marba marka ka dambeysa aada usii kororta. Walow wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in heegan buuxdo la geliyey ciidanka gaarka ah ee militariga Somaliland, haddana waxaa la leeyahay beesha Samaroon ayaa ka shaqeynaysa in tallaabooyin kale ay noqdaan kuwo guuleysta, ayadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saareyso in beesha Samaroon hub iyo gaadiid la siiyo, sidii loo taageeray beesha Dhulbahanta markii ay si weyn u diideen inay iyagu qayb kasii ahaadaan maamulka Somaliland. Tan iyo markii ay soo ifbaxday dagaalkii dabcan ka dhashay buugga Xeer Ciisaad, waxaa sidoo kale iyadu sare usii kacayay cabsida xooggan oo ay qabaan madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo loo arko nin siyaasi ah, isla markaana siyaasadiisu ay aada u sareyso, ayaa isaguna waxa uu wajahayaa walwal tiro badan, maadaama Ismaaciil Cumar Geele oo ah quwad si weyn xiriir dhow ula leh maamulka Somaliland uu isagu doonayo in la taageero gobolka Awdal, isla mar ahaantaana lasoo gabagabeeyo waayihii Somaliland ee 34 sano ay ku dooneysay inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar la weydiiyey isagoo waraysi siinaya kanalka Alcarabiya ee laga leeyahay Sacuudi Carabiya, waxa uu sheegay inay suuragal tahay inay qaadaan tallaab military haddii aan laga laaban tallaabooyinka la doonayo in lagu kala gooyo midnimada wadajireed iyo midda dhuleed ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan waxay u muuqanayaan kuwo maxalli ah oo hadda dowladdu ay ku doonayso inaa iyadu kaga shaqeyso wax weliba ay u arkaan xaalad aad u adag, taas oo dhinaca kale la filayo in dowladdu ay qaado tallaabooyin military oo ay ku qabsanayaan guud ahaanba gobolka Awdal, isla markaana lagu dhisayo maamul gaar ah oo la mida maamulka Waqooyi Bari oo dowladdu iyadu si gaara u hoostaga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in sanado badan kadib uu tago magaalada Borome ee gobolka Awdal, iyadoo taasina ay ka xigto dagaal xooggan oo ay qaadaan beelaha Samaroon iyo Ciise ee ay kaga soo horjeedaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasi ah, marka loo fiiriyo waa uu ka bedelan yahay wax badan ninkii xilka ka degay ee Muuse Biixi, kaas oo isagu ahaa nin military, laakiin ninkan waa nin aragti shacab ambaasan, isla markaana aaminsan in xabaddu ay xal keeni karin, taa bedelkeedna doonayo in siyaasad uu kaga shaqeeyo. Markii la fiiriyo kacdoonadii waaweynaa ee ka dhacay gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Ciro waxa ku guuleystay iyadoo aan buuq badan dhicin in la xaliyo, halka Muuse Biixi uu awoodi waayey inuu xaliyo tallaabooyinkii Dhulbahante ay kaga go-een maamulka Somaliland. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay tallaabooyinka ay qaadayaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro? Qaybta faalada wixii aragtay inoogu reeb, muuqaalkana like musaasi share garay haddii ay tahay markii ugu horeyso YouTube channelkan kusoo gaaro halkaa rukmo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.